Ee aan ka qabanaynay Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdikariim, dadka badankiisana u yaqaano naanays ahaan Xaaji Cabdiwaraabi. Qaybtani waa qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaanu ku eegnay xaajiga kacaankiisii hore, intii au ka qaatay nolosha miyiga iyo inta uu ka qaatay talooyinka xagga beesha oo dabcan markaa u maqnayd, u badnayd miyiga. Xaajiga waxaa kaloo aan soo qaadnay barnaamijkii hore talooyinkii au ku lahaa siiba beesha isaga oo kasoo jeedo salaadiintii madaxda ka ahayd, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdilaahi Diiriye, oo labadoodu boqortooyada isku soo wareejiyey. Marka markii ugu dambeysay waxaynu maraynay kontomaadkii baynu kusoo dhawaanay, oo markaa xornimadii Somalilandna ay soo dhawaatay. Arrintii ka dhacday Hawda Reserve Area oo Ingiriisku uu ku bixiyey dhulka daaqsimaadka ah ee u ah reer Somaliland ay markaa dhammaatay, iyadoo markaa rag ka mida siyaasiyiintii iyo duqaytidii iyo waxgaradkii reer Somaliland ay u baxeen waddanka Ingiriiska siday umuurta uga ashkatoodaan. Ninka markaa isagu aad ula shaqaynayay wuxuu ahaa Suldaan Cabdilaahi Diiriye, oo suldaankiisii ahaa oo isagu la taliya u ahaa, xubin weynna ka ahaa halganka Somaliland ee waktiga. Marka xaaji, waxaynu maraynay halkaas. Bal marka hore arrintii ugu weynayd oon anigu isleeyahay xagga muxuu ahaa taariikhiyan waxay ahayd dhaqaaqii xornimada Somaliland, waxay arrintii reserve area markii la bixiyey dhulkii daaqsimaadka ahaa ee reer Somaliland ee Ingiriisku au siiyey xabashida. Arrintaasi sida u dhacday, astaanta se ay ku lahayd xornimo doonkeenii iyo gobonimadii Somaliland maxay tahay?
Soomaalidu dowladnimo doonka waan kuu sheegay, Faarax Oomaar baa bilaabay dhinac Cabdille Xasan dabadeed. Wuxuu ka bilaabay khayriyooyin buu ahaa, Cadan buu wax ku bartay, nin aqoon labuu ahaa oo mutacalim weynah, caqli weynah oo dhulka ka warraya dawaayirka. Waa la xidhay, waa la soo daayay. Kolkuu Ingiriiska nin aqoon le inuu yahay arkay, halkanuu yimi, wuxuu yidhi Ingiriiska u tago raggii madaxda ahaa, weydiista meelaa ku shirtaan oo isku aragtaan oo kolka wax dhaca arrinka ka kala labada beelood oo isdila ka kala dhex gashaan oo dowladda iyo dadka kolka isqabtaan ka dhex laydinka yeedho samays oo maxaa la yidhaha khayriya. Hargeysu ku soo horreeyey. Sidaasuu ku bilaabay Suldaan Cabdilaahi oo Suldaan Diiri Xasan noolyey, isagoo suldaannimo uu ku shaqeeyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan, Xaaji Cali Guhaad, Cabdi Warsame, raggii Xaaji Khaliif Sheekh Xasan, Qaadi Ibraahim Sheekh Madar, raggaasaa kolkaa raggii tirinayo la tirin karayn ayaa Ka mid ahaa.
ka mid ahaa. Waa tahay.
Inagu cuqaashaanu ka mid ahay, Jaambiirkaahin, Xaaji Oomaar, Shabeel Faarax, Xaaji Xuseen Warsame, Xaaji Aadan, rag aan la tirin karayn, Maxamed Xasan Cali, rag oon la tirin, Goollo Cali, rag aan la tirin karinoo jawaabin oo 84 oo cuqaala baa jiray.
Xaaji, markaa markii arrintaasi intayna dhicin ee khayriyaadka aan la samaynin, ama waxaan odhan karnaa xitaa way ka horreysay mararka qaarkood, dhacdo weyn baa dhacday, arrintii reserve area dhacday, Ingiriisku markaa ugu wareejiyey.
Maya, kolkaa khayriyadu way jirtiyo jamciyadu.
Waaya.
Way jireen, sareefkaa dambeeyo kuu soo wada.
Waaya.
Iyadoo halkaa ka asaasantay oo jamciyadda SMM la odhan jiray mise SNL bay
SNL bay markii dambe noqotay SNL.
SMM bay ahayd kolkii hore.
Waa Sidaa weeyaan.
Ayaa la asaasay. Khayryadii kolkuu dowladdu ku bixisay isu rogtay jamciyad.
Waka.
Kolkaasuu Burcana ka dhisay, Berberana ka dhisay, Hargeysana ka laga dhisay. Kolkaasay jamciyad SMM la yidhaah isu rogtay. Kolkaasuu ka yaabadoo dhirbaaxo ku dhuftoo qaybqaybiye inay soo daba iyada oo la ishayo oy kolla kor u kacdo, kolla hoos u dhacdo, waabiyo dowladda Ingiriis ayaa Sareefkii uu bixiyey.
Waaye.
Sareefkii baa qaylo dheeri ka dhacday, weer cad baa la wada qaatay, waa laysu soo baxay. Waxaa la yidhi naga durka, wafti soo samaysta, meel dheer baa dalka laga bixiyey, London idiin taga buuri. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Madar,
Suldaan Cabdiraxmaan Garaad
Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye Garaad iyo Michael Maryama
iyo Suldaan Cabdillaahi Foor.
iyo Dubbo Cali Yare, raggaasaa laysku daray.
Waa sax, waa sax. Iyo Suldaan Cabdiraxmaan Foore, ninkii isaguna ka soo jeeda Awaare,
Iyo Suldaan Biixi Foole.
Suldaan Baaxi Foore. Waaye,
London bay tageen. Waxaa la yidhi taasu way dhacday, idin qaban kari mayno waxba, oydu dowladda Itoobiya kala hadli, dowladnimaanu idin siinayna,
waaye,
buuggaa cad qaatoo la noqdo.
waaye,
Way yimaadeen, waxay yidhaheen buug cad baanu sidnaa, dowladnimaanu inoo sidnaa. Waa la tuurtuuro, waa lagu diiday. Waxaa la yidhi dowladnimada xagga Ingiriis naga siinaya.
waaye.
Waa la isku buuqa. Haddana kolkii la isla daalay baa la yidhi haddana riddo labaad ha la celiyo. Haddana intii baa noqotay oo London ku noqotay, dowladnimaanu keena yidhaah. Waa laysku soo afgartay, jamciyaddii baa xoogaysatay, SMM baa aada u xoogaysatay,
SNL L, ha, SNL.
SNL baa aada u xoogaysatay,
Waaye. Sheekh Cumar Askar madaxda markaa ka noqday, xoogeysatay.
SNL baa xoogaysatay.
Waaye,
Iyagoo SNL oo quri waddanka ka dhisan baa la yidhi afar nin oo guddi ah oo sareefka iyo shaqadiis iyo waxaa ka hadlo. Waxaa la sameeyey Michael Maryama iyo Rashiid Suldaan Cabdilaahi iyo Axmed Xasan Ibraahim iyo Cabdalle Xaaji Faarax.
waaye,
Iyadoo halkaa laysla marayo ayaa kolkii ay xoogaysatay doorashada timi, nimankii guddida loo saaray xisbi kala asaaseenoo dhici waaye.
waaye.
Soomaalidu madax jaceylka weligeed waa lahayd.
MUF iyo aasaaseen xisbi.
Nimankii guddi SMM ka baxay ayaa haddana xisbi furtay oo yidhi yaynaan madaxnimada ka dhicin.
Hay, waaye, waaye,
Halkaasaa Michael Maryamo madax ka noqday.
waaye.
Cidhiidhi baa halkaa ka dhacay. NUF bay la baxeen. SYL waa jirtaa oo u xoog rooni markaa Boorame iyo Laascano. Waa nimankan labada xisbe ee SMM intan isku keen haysataa, maxaynu ka eegaynaa baa la yidho, aan ka baxno SYL oo labadaasaa iyaguna xisbi noqdo, USB bay noqdeen.
La baxdeen. Waaye,
Kolkii la arkay in dowladnimo soo ifaysaa weeye, labadaasna waxay noqdeen USB.
waaye. Xaaji, marka doorkaas hadda aan soo gallay ee axsaabtii la sameeyey, markaa waxaynu joognaa lixdamaadkii, waxayaan soo galaynaa hadda doorku markaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka, odayaasha dhaqanka, waxaad moodaa inay talada siyaasadda ay markaa ay ku wada jireen ayaad moodaa. Wadigan dee magacaabayaba leh, xitaa markii loo ashkatoonayay waddanka muxuu ahaay xornimadiisa, duqaytida iyo salaadiinta way ka qayb galeen. Goormaa markaa markii dambe siyaasiyiintuna ay gooni noqdeen xisbiyaasha? Waana imanka magacooda waxaa tiri nimankii xisbigan SNL ku wada jiray ayaa waxay muxuu ahaay ay noqdeen NUF. Taariikhiyana sidaa waa runa, waynu ku haynaa. Laakiin waxa aan su-aashan uga jeedaa waxa weeye doorkiina siyaasiga ah ee u ay lahayd had iyo jeer gurtida, raggii aynigaaga ahaa, ayaa waxaa Somaliland moodaa inay mar walba taariikhda ay meel fog kaga jirto. Waayo waxaad ka soo bilowdeen sidaa imika aad tiri, markii xornimada la qaadanayaba talada ugu weyn idinka ahaa ee raggii jaamacadaha ka baxay ee sida iyadoo kale ahaa ee muxuu ahaaye waa idinka u yeedhayo kolbaha hawshan qabta. Soo saa maha taariikhdu?
Haa, nacam.
Waaye,
Kolkaa waxaa talada baarlamanka cuqaashiga solaadiintu ahaa.
waaye,
Iyagaa markaa talada hayay. Waxa weheliye culimaa-udiinka. Waxa markaa isu tegay culimaa-udiin aroosanoo xoog laa kolkaa kacay. Baarlamanka waddanka xisaabsanaa ee guurtida ahaana cuqaasha iyo sulaadiinta hoggaan dhaqmeedku ah. Ninka reer miyiga ah ee caqliga leh talada kolkaa guurtida iyo odayaasha waa la soo gelay. Waxa kolkaa xisbiyadii markii ay dhaceen dowladnimo la isugu dhacay ee xisbiyadu soo baxeen, mutacalimku wuu isdhowraayadoo ee Ingiriiska iyo Ingiriisku ka baqanayuu dhabarka ku hayo oo shaqadaa lagaa eriyi buu lahaa. Colka geesiyiinta ahaa sulaadiinta iyo cuqaasha iyo raggaa baacamushtarka ahaa ee madaxda ahaa bay ahaayeen iyo culimaa udiinka. Markaa waxaa la isugu dhacay saddexdii xisbi kolkay isu soo baxeen yaa la tartamay. Siyaasi xoog leh oo hoosta kala talinaya nimanka shaqada haya ee waxbartee wax qoraa, siyaasi bay ahaayeen hoosta wax kala talinaya. Hadduu bilays hayo, hadduu military hayo, hadduu sibil yahado, haddii aan la yidhaaho uu yahay karaamiintii hoose hayrkalaagyaa la odhan jireen. Dee nimankaasi hoos bay u talinayeen muddo hadalka qayaxanse hoggaan dhaqmeedka iyo culimaadiinka.
Marka xaaji waxaa ka soo baxay markaa nin isagu markaa aan dowladda si toosa ula shaqaynaynin oo markii dambena halkan dee ninkii madaxda ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Siyaasaddu kusoo galay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo taageeradii cuqaashiyo ay siiyeen raggii hore ee maamulka waddanka hayay, isagu markaasuu nin dhalinyaro dibadda ka yimid, siday saas u dhacday?
Isagoo iskuulka ka yimi oo Ingiriiska ay ahayd inuu tacliintii ka yimi ayuu xisbiyadoo dhisan yimi. Kolkaasaa sekretary loo doortay oo Faarax Jire Xandulle sekretary yahay lagu bedelo Berbere ah. Kolkii dambena SYL oo dhan, SMMT oo dhan baa doorato, Hargeysu ka noqday. Maxamed Ibraahim Cigaal halkaasuu ka soo galay. Markaasaa aabbihii dhintay, daarihii aabbihii buu iibiyey badankoodii, lacag lama haynuu siyaasiyan u iibiyey uu dhallinyaradii shaqaynaysay iyo aroosidii xisbiga ku bixiyey.
Xaaji, waxaad magacowday ragga muxuu ahaayeen dowladda markaa u shaqaynaya, inkasta oo ay axsaabta la shaqaynayeen haddana way baqanayeen oo badanaa Ingiriiskay dee u shaqaynayeen ay ka baqanayeen. Waxaanad magacowday oo kale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa isagu arday ahaa oo markaa dibadda ka yimid, rag kale iyakuna jiray oo muxuu ahaayeen Axmed Yuusuf Ducaale iyo Cumar Dheere iyo raggaas xagga iyakuna ka yimaadeen oo markii dambe
Cumar Dheere iyo halkanay joogeen. Axmed Xasan Ibraahim iyo raggaas uma dhoofin, halkanay joogeen, niman waxbartay ahaayeen, rag u soo banbaxay xisbiga oo dowladda ka soo go'ay Cumar Dheere iyo ahaayeen oo lagu doortay. Waa badnaayeenoo rag la shee tirin karo ma aha, qaarna laga tegi kara qaarna.
Aan ku noqonaya waxaad magacowday xaaji, waxaad tidhi markii ay SNL iyo UNF ay NUF ay noqdeen laba xisbi oo deegaanka dhexe ee Somaliland ka soo baxay, nimankii darafka jooga ee Laascaanood iyo Boorame xisbi USB bay samaysteen.
Xisbiga.
Siday markaa hawshii haddana markii dambe SNL USB bay laba isku noqdeen oo qolada USB du waxay raacday SNL, NUF may raacin? Xaajadaas siday ku dhacday?
Waxay ku dhacday NUF baa la xisaabiyey inay dowladda xaggeeda jirto. Labadaa xisbina way walaaleen, siday kolkii doorashadu dhacday nagaga xoog roonaadeen baa sidaa ahayd. Waxaa kaloo la celiyey, annagu waxaanu niyadayada ku jirto, siyaasadayada ku jirtay inaan talada Ingiriiska aynaan ka goosanin. Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu iyo labadaa xisbina waxay goosteen in talada laga goostaa Ingiriiska la eriya. NUF-na waxaanu niri 10 sannadood Hasi joogaan, hayna hogaamiyaan kolkaynu dowladnimada qaadano.
hasii joogaan.
Siyaasaddaasay dadka nagaga kaxaysanayaan, nimankanu Ingiriis bay nagaynayaan.
Xaaji, markii
Kolkii doorashadu dhacday may kaloo quraanu helay NUF ta heshay, 32kii kalena waxaa helay NCL Labadiiba isku shubtay.
SNL USB. SB baa. Waaya, labadii isku shubtay. Markaa xaaji, taariikhda halkaa ka soo baxday cusub, labadii sidaa tidhi Ingiriiskii xidhiirkii lamay sii wadin, wadankii markaa baarlimankiisii iyo taladiisii Xamar ayay ku shubeen. Raggiinii markaa akhyaarta ahaa ee NUF markaa taladiisa raacsanaa, sideed u aragteen xaajada?
Waxaa loo aragnay horta kolkii uu ka yaabay Ingiriiskii ayuu mujilisruux guurtidan oo kale soo sameeyey, 63 ninoo guurtii uu soo sameeyo gobollada ka soo sameeyey oo uu u badiyey qoladayadii NUF cadhaysnayd ee laga helay baarlamanka.
Ingiriiskaa soo samaynaya.
Ingiriiskaa soo dhisay.
Waaya.
Wuxuu yidhi ha nimankan waa dhalinyara eh Ingiriis waa seeflabooda, ha qabteen.
Ha, waa seeflaboode. Waaya.
Kolkii sidaasu dhacday oo la shiray oo guurtidii aanu u fadhiisannay oo Maxamed Ibraahim Cigaal jeermaan yahay ayaa la yidhi kala doorta inaan muddo laydin sii wado iyo inaa imika la carab goosataan. Magaaladoo dhan baa la xidho, carab waa ninkay afkiisa ka soo baxdaa la yidhi. 10 sannadood iyo 6 bilood baanu midna joogayn.
Waaya xaaji, markii ay arrin waaya.
Waa la baqday. Waxaanu ku raacnay in la dhiibaa, shicibkii baa laga yaabay. Waa ka daaya haddaanu nidhi oo aynu 10 nin 15 nin loo qaybiyey Maxamed Ibraahim Cigaal kolkaynu dowladnimada qaadanay oo NUF ayaa USB iyo SNL yidhaaheen maya, ma arki kartid nimankaa, waa ay nala hadhayaan inaannu arkaan bay digi.
Yeelin. Waaya.
Kolkaasaanu anana goosannay inaan halkan intii Somaliland isku dililayd in la dhiibo dowladnimadu faraheenna ka baxdo. Waanu riixnay annana markaasoo waxaanu nidhi bilaa shuruud ku dhiib. Waa la helayaa booggii.
Waaya xaaji, markaa markii halkaa baarlamankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa hogaaminaya ay Xamar tageen, idinku siba adigu Xaaji Cabdi Xuseen ma raacday oo Xamar raggii tagay? Waayo Xamar dad badan oo axsaabtii iyo baarlamankii ayaa markaa u guuray oo tegey. Dhacdadaasina taariikhda Somaliland waxay ku leedahay dhaawac weyn, waayo mar keliya ayaa dadkii oo dhani ay xaggaa ay qabteen, kumana ay soo noqonin ilaa maalintii 91-kii ah xornimada Somaliland dib soo goday baa badanku dadku soo noqdeen, laakiin awooddii iyo taladii xaggaasaa lala tegay. Adigu xaggeed joogtay? Ma raacday oo Xamar ma tagtay adigu?
Raggii Xamar tegay baana bilaa iyagoonu isdiidanahay xisbigii dowladnimada helay iyo annagu waanu tagnay.
Waaya.
Guddoomiyaha iyagaa Maykal ahaa, sekretariga iyaguna Axmed Xasan buu ahaa. Gadaalka sheekhii baanu nidhi kolkii Maykal waa gaal ay yidhaaheen Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ha noo noqdo madax.
Waaya, waxaa odhanaysa qoladii SNH dacayadda faraha badnay.
Dacaayadda faraha badnay.
Waaya.
Kolkii la tegey bilaa shuruud bay ku dhiibeen raggii baarlamanka lahaa. Annagu maana kolkaa inay qoladan gacanteeda ka baxdaanu doonaynaa.
Waayahay, qoladan SNL seeftoonta is wadatee ee dee talada raray ayaa doonaysa kan inay gacantooda ka baxdo.
SNL ee iswadata ee talada rartay gacantooda ka baxdaanu doonaynaa.
Waayahay.
Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, madax badan oo iyagu Axmed Xasan Ibraahim Michael oo baarlamanka naga soo galay, waxaa la doonay inay gacantooda ka baxdaan. Waxaanu bilaa shuruud ku dhiiba raggii yidhi baan ka mid ahaa.
Waaya.
Kolkaa maxaa dhacay? Waxa dhacay ninkii madaxweynenimada waqooyi dowladda keenay waxaa laga dhigay wasiirka tacliinta.
Waaya.
Halkii bilaa shuruud haddii la shuruutamo dee madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo khaarijiga iyo tala lagu qaybsan lahaa labada janan iyo sidii loo qaybsan lahaa janankii bilayska iyo janankii militarigaba koonfur bay noqotay. Ninkii madaxweynahana waa tan la dhirbaaxo halkaa hoosaa la geeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Halkaa hoosaa la geeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala. Waaya.
Kolkaa annaga xisbiga iyagu durbaan baanu tunnay qoladan faraheeda laga qaaday
Waa tahay.
oo raggii dabada ka riixay baanu ahay.
Waayahay xaaji, raggii aynigaaga ahaa ee reer Muqdisho ee cuqaasha ahaa ee talada dee xaggaa hayay, Talada la yaab kale ee aad keenteen ee Soomaali dhiska ah oo Soomaali weyn dhiska ah, maxay u qaateen? Sidee ay u arkeen marka? Adiguse sideed u arkaysaa hadda sida xaaji
Shanta Soomaalinimo haydinku daydeen, Jabuuti, Etoobiya, NFD haydinku daydeen baa sidan loo yeelayay ee niman talala lama ahayn.
Waay.
Shantii kolkii ay kala go'een waxaanu u aragnay nimanka waxay u qaateen niman aanay ina xurmaynin oo kalgacalkii lagu dhiibay u qaadan. Tacliim bay leeyihiin, fariina innagaa leh, waa kuwan inoo dhiibay. Cadaadiya bay taladoodii ku dhacday.
Waay.
Saacaddii baa dhallinyaradii way damqato, waa kuwii inqilaabka dhigay.
Odayaashii intayna halkaa inqilaabka aynaanu imanin, Odayaashoodii idinka aad isku ayniga ahaydeen, sheekadii idin dhex mari jirtay ee ahayd war dhagaysta keenay waddankii, dee sidanaad wax u qabaysayna si cadaalada, marka aad doodaad tidhaahdaan rag aad isqaabili jirteen SOH ku jira ayaa ka mid ahaa?
Odayaashoodii. Isku ayni. Xaaji Qurmuuno ninkii la odhan jiraa ka mid ahaa oo ka madax ahaa. Xaaji Jaamac ninkii la yidhaahoo kalaa ka mid ahaa. Ina Uunlaayaa ka mid ahaa. Niman badan baa ka mid ahaa. Nimankaasu waanu idin hagaajin sidii carruur la sabasabaynayo.
Unbayda odhan jiray.
Waar sidee leedin kolkaanu nidhaa waa la dhammayn doonaa, waa dowladdiinniyo waa laydin hagaajin bay odhan jireen. Kuma daahirsan, kuma daahiraan. Innaguna waxaanu ma qarsoono Somaliland, iyagu waxooduna waa ka mara ku duuban koonfur.
Waayo xaaji, waxaan soo gallay markaa sidaad aad maaragtay tidhi, markii taladii wareer ay noqotay reer Somaliland ay dhibaato ku noqotay, ay ogaadeenna qalad inay sameeyeen oo dowladnimadii dhiibeen, halkan Hargeysa waxaa markaa ka dhacay inqilaab militaria oo niman reer Somaliland oo badanaa muxuu ahaa kasoo baxay kuliyadaha sare ee militariga Ingiriiska iyo muxuu Qaahira ay inqilaab dhigeen. Inqilaabka odayaashiinii iyo cuqaashiinii raggii talada lahaa maxaad ka ogeydeen? Sidaas u arkaysaa?
Kursi maanaan u jeedin iyo qabyaaladii way ka baxday Somaliland. Soomaaliya unbaa u muuqatay. Raggii rag baa ka nool. Wasiirkeennan maaliyadaa ka mid ahaa, Cawil Cali Ducaalaa ka mid ahaa oo inoogu dhow imanka.
Waa sidaa.
Waxaanu u aragnay in la degdego. Degdegii hoggaan dhaqmeedkii iyo culimaa udiinkii baa ku kacay. Inamadii ay annagaa Ka daaya baanu.
Kaadiya bay yidhahdeen.
Waa la iska raacay, rag iyo dumar, culimiyo caamo waa la iska raacay. Culimaduna markaa xoog bay lahayd, tafaruqaa la diidaay. Haddaynu kala noqonayno si qabo baynu kala noqonay, inqilaab ma jiraa lagu guntaday. Sidaasay u dhacday.
Waaya xaaji, waxa ay hadhay maanta qaybteenan maanta waxay hadhay laba su-aalood. Dadkii tegay Xamar ee sidaa aad uga warrantay lixdamaadkii degay halkan, dee ummadii oo dhan baynu kaga tagnay ilaa 30 sannadood oo dagaalkii dambe ee muxuu ahaye militariga u dhacay, dadkii halkan joogay dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii dowladnimo dhiskoodii aada iyo aad ayuu u daciifay. Taladaasi miyayna marnaba idiin muuqanin raggiinii muxuu ahaye odayaasha ee waddanka taladiisa?
Maya, waa muuqatay. Waa talada haddii aad tidhaaho oo lagaa hoos qaadin oo la aqbalin, waxaa la odhan dee kama duwana. Waa laga hadlay, waanu ka hadalnay, looma yaraysan. Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, rag cuqaalo badan, raggii waxgaradka, waa laga hadlo. Sidee leedinba waa idin casaynaynaa, waa idin madoobaynaynaa, na sugaba ayuu Aadan Cabdille Cismaan yidhi. Kolkii uu inqilaabku dhacay, Maxamed Siyaad Barre qabsadayna, nin hadlaba acdii horreysayba waxaa la dilay afartii nin ee militariga ahaa ee caaqibada ahaa.
Taa inqilaabka waynu taa muxuu ahaa dambe isbedelkii militariga waynu soo gelaynaa. Su-aasha ay ugu dambayso tii hore ku taxan waxa aan
Waa lanaga hoos qaadi waaye.
Waa laga hoos qaadi waaye, waa hagaag.
Waa lanaga hoos qaadi waayey.
Adigu Xaaji Cabdi ahaan goormaad markaa kasoo inkastoo tegtegi jirtay Xamar muddaa, weli militarigii maynaa soo gelin, intii ka horreysay Muqdisho de waa tegtegi jirtay, laakiin inta badan adigu de halkan aad joogtay oo ummadii baad ku dhex jirtay oo aad joogtay. Maxaad Adigu Xaaji Cabdi ahaan Xamar intaad iska fadhiisato ood xaggaa daar ka samaysato, xaggaa isaga joogto, maxaa halkan kugu soo celcelinaya hadda jeer? Ilaa ragga badankiiba meesha way ka tegeen.
Waxaan fahamsanahaa dhulka halkaa aad ummadda wada walaalaa ah, ninba meel alla ku abo, aakhirka ninba meeshaas in saldhiggiisu yahay baan fahamsanaa. Nin dhowna maahayne rag beesha u talin jiray ilaa aamanuhu intaan dowladaba jirin baanu ahay. Dadkii intaa madaxnimadeeda soo daba joogay inaan ka dhex tago oon kaliday aqal halkaa lagaga dhiso buu yidhi Maxamed Siyaad Barre, ma yeelayaba.
Weli 60kii baan joognay. Adiga dowladihii civilka ahaa, nimankii muxuu ahaaye Xaaji Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid iyo raggii dowladdii iyo Maxamed Xaaji Ibraahim xitaa, raggii dowladdii civilka ahaa ee dowladdii Soomaaliyeed u talinayay, xidhiirkaagu adiga soodaa Xaaji Cabdi ahaan ninkeesa kuugu yacni maaragtay dabacsanaa markaad talada ula timaado waddanka?
Horta waxay haddana aniga mid aanaan xidhiidh lahayn shaksi ahaantayda ma jiro.
Waaya Cabdirashiid, Cabdirasaaq, kulligood.
Mid Cabdirashiid maalintii ugu dambaysay halkanaan kula hadlo, aqalkii Cabdilaahi Oomaar ay ka qaadeen oo la yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid baa qaadanaya, ayaanu aniga iyo Xaaji Xuseen Sheeke Xariir ninkii la odhan jiray ayaanu kala hadalnay oo uu naga aqbalay inuu faraha ka qaadaan oo u daayaan. Cabdilaahi Oomaar aqalkiisa dheera quruxda badnaaya Xamaraa.
Waaya
Mid waliba aniga shaksi ahaantayda horta hadalka si wanaagsan buu iiga qaaday.
waaya.
Waxaana iigu dhowaa oo iigu dabacsanaa Maxamed Siyaad Barre.
Waaya, waanu iman doonaa Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkaase.
Qolo
Weli waxaan ku jiraa ninkii madaxweynaha waddanka ahaa intaa civilian governmentkii wuxuu ahaa
kii ugu horreeyey
Aadan Cabdulle Cusmaan. Xidhiirkaagu muxuu adiga Aadan Cabdulle Cusmaan?
aniga Aadan Cabdille Cismaan xidhiidhka iyagu sawd wanaagsan baa, midna adduuni ma siin.
Waaya.
Waayo way iga muuqan lahayd baabuur, aqal, wuxuunbaa iga muuqan lahayd.
Imise goor baad kulanteen Aadan Cabdulle Cusmaan?
Dhow in badan halkan kolkuu yimina waa kulmayna, Xamar kolkaan tagana laygama celin jirina, waa u tegi jir.
Yaad u malaynaysaa? Oo Villa Soomaaliya aad ugu tegi jirtay?
Villa Soomaaliyaan ugu tegi jir.
Waaya.
Albaabkana wuxuu inamadu dhigo kolkuu soo socdo ii soo daaya buu la ii soo sheego.
Waaya.
Midna aniga diiqad nafsi ahaantayda ima gelin.
Ka warran President Cabdirashiid Cali. Iminka waxaad ka warrantay President Aadan Cabdulle Cusmaan, ninka ugu horreeyey madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey markaan dee ku jirnay halkaas.
Cabdirashiid baanu ugu kala fogeyn. Kolkaad eegto hadal dhibanays maanu odhan, qalbiga iyaguna iskuma dhicin.
Waaya.
Cabdirashiid Villa Soomaaliyaan ugu tegey, wuuna casumay.
Villa Soomaaliya ma ugu tagtay se Cabdirashiid? Waaya. Waaya.
Wax alla wax dawo ahoo aanu kala gaadhnayna may jirin.
Ha. Waaya.
Qalbiga iyagu si aada isuguma dhicin kolka Ilaahay laga yaabo.
Kuwaasi waa madaxweynayaashii.
Waa madaxweyne
Haddaynu soo qaadano raggii muxuu ahaa dowladda hogaaminaya, prime ministeradii, aan kaga soo bilaab, waayo Cabdirashiid marna wuxuu noqday madaxweyne, marna prime minister. Markuu dowladda madaxda ka ahaa Cabdirashiid ba ma kulanteen isaga ee auna madaxweyne ahayn? Waana
kolkaanu madaxweyne ahayn ee ahaa
markii dagaalkii la geli doono Etoobiya la geli doono.
mid walba waa kulmay, midna ima manciyeynin asalkaygaba.
Waaye. Waaye. Waxaa jira ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo halkan taariikh gaara
Cabdirasaaq baanu isugu dhowey.
cajaayiba. Hadda taariikhda Somaliland ururinay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq raggii ugu daraa Somaliland gooni iskutaageeda imikana uu yahay, markaana aad iyo aad isagu had iyo jeer aad moodaysay inuu ragga dowladnimada southka siyaasiyiintooda ku haya ahaa, ku adkaa.
Cabdirasaaq ku haya ahaa.
Sidaad isku dhawaatay marka xag
Cabdirasaaq ilaa ay mucaarid noqday Cabdirasaaq baanu isugu dhowey.
ha. Waaya.
Kolkii la yidhi hala mudaharaado, Somaliland buu neceb iyo halkan uu ka soo degaayey, Salaxlay baanu u duni,
Waaya, cajiib.
Jubbad iyo Cigaal baanu gelin.
Waaya.
Nin baan imaka ammaani lahaayoo ninkii caybay igaga dhacaysaa buu yidhi haddaan Xaaji Waraaba idhaa.
Ha. Waaya.
Muu ina nabcayna taladaynu isla seegno, taladii caamka ahayd ee koonfuri wadatay iyo teennii niyadeennii luscaa isqaban waaye.
Waaya. Waaya.
Nin aqoon badan buu ahaa, xataa aabbihii waan la shirgalay. Xaaji Xuseen oo nin aqoon badana shirka digeed baanu kala shirgallay.
Waaya. Waaya.
Cabdirasaaq baanu isugu dhowey.
Cajaayib. Waaya. Waaya.
Balqabsoo
Waaya.
manuu nibcaynoo nin Soomaali qolona necab ma ahayn, kalgacal buu inoo haysto. Hawiye iyo Majeertaan Daarood heshiin maayaan haddaan Soomaalida Somaliland imanin ayuu inoo haystay, nin naceeb inoo haystay, inana taasaynu diidanay.
Waaya dhacda way dhacdaa ku xasuusiya marka Xaaji, maalintii halkan uu yimi ee wasiirka gudaha u ahaa ee uu odhan jiray reer Hargeysa waxay ku fiican yihiin, waa la yidhahdaa mogta taariikhkan taas dadkaa yidhahda wax qoran maynaan arag sii jeedka ee maaragtay magaalada laga baxay bakayla qalad loo bixiyay, waxaasoo dhani dadka reer Somaliland badana waxay u haystaan. Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq waxaa loo haystaa ninkii ugu daraa ee kasoo horjeeday muxuu ahaayeen talada reer Somaliland. Marka taa miyaanad xasuusnayn markaa aad sidaa leedahay mise dhexday baan u dulaan leedahay?
Anigu horta aslanka buuqa horta waa nibcaan,
Waaya
dagaalka iyo buuqa iyo ninka neceb baa shaqsigaygu aanahay. Si quman ha loo hadla maahee bakayla qaladkaba maan ogolayn. In adeerkay Cabdiraxmaan Garyara u madaxaa waanu iska soo hor jeednay. Makhaayadaha xidha buu yidhaa, aniguna fura baan idhaa. Koofiyad Cadde wuxuu yidhi waa maxay makhaayadan kolla isha dabaysaayee la furaya kolla la xidhaya?
waaya
Labada xaajaa midba kol soo maraa, midna furaydhaa midna xidha baa idhaa.
waaya
Buuqa waa nabcaa, isaguna wuu ina jeclaayo, jeceelku ina jeclaa iyo qardabadii laynagu hayo dowladnimadii laynagala wareegay isu kay qaban waaye
waaya waaya.
oo dhibaatadaasaa la arkay. Dhibaatadaasaanan anigu ka diirinoo lahaa yaan xabad lagu xallinine, afar lagu arrin ha lagu xallin.
Aad baad masan taariikhda aad iftiimisay. Waxaan ugu dambaysiinaynaa qaybtaasi. Waxaad markii dambe aad la shaqayso, markii dambena waynu kusoo noqon doonaa halka markuu ka maqlay waad aadna isku taqaaneen in doora waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu u tartamay inuu noqdo prime ministerkii Soomaaliya. Wuxuu noqday 1967 ayuu noqday prime ministerkii muxuu ahaa Soomaaliya, ilaa Ingiriiska uu kala wareegay muxuu ahay militarigu. Isaga markaa intii aanan dambe ee aydan Somaliland wada dhisin, intii hore ee uu prime ministerka uu Muqdisho joogay, xiriirkiinu siduu ahaa?
Wuu wanaagsan weligayo isagoo carruura oo iskuulka ku jiraanu aabbihii saaxiibahay. Weligayo Maxamed Ibraahim Cigaal xidhiirka iyaguma baydhbaydhin. Aabbihiisaa uu igu arkayey ayuu isagoo SL ah SML ah, aniguna aan enya u fahay ay xurma naga dhexaysa. Aabbihii saaxiibka aanu ahay uu isna ugu imanayay aabbihii baanu isku nimaanu weynaaniyo derajo un ku kulannay ma ahayn, nimaanu shaksi ahaan iyo reer ahaan kusoo korro ahaa. Weligayo maanaan isbedelin.
Waad ma
Haddii la xidhay raggii ka hadlay waagu ugu Suldaan Cabdiraxmaan baa ka nool, 15 nin baanu ahaynoo reer waqooyi Soomaaliland.
waaye
Suldaan Cabdiraxmaan kaa bukaa ka nool. Waagaanu ugu barinay hadalkiisa, Maxamed Siyaad Barre soo daa, waan idin iqbalay, afkeenna yaan laga maqlin buu yidhi ee orda. Sidii buu ku soo daayay.
waayahay Xaaji, markaa aad baad umahadsantahay.
Nimo
Maanta waxaynu ku dhammaynaynaa taladaasi qaybta aan ugu dambaysiinay lixdankiina bay joognaa. Haddaanad wax yar raacinaynin halkaasaynu maanta kusoo khatamay.
halkaa midh yaraan raaciyo.
Waayahay, waay waad gocotay, waayahay.
Cabdirisaaq Cabdirisaaq sidaanu u saaxiib ahayn baa la bedelay, daakhili buu noqday isagoo laga bedelay. Dowladdiisa kolkay dhacday oo laga helay ra'iisul wasaarenimadii buu na casumay, Jubbo wax ku casumay. Cabdi Xasan Buuniganaa fadhiyey, Libaaxoo baa fadhiyey oo iminka guurtida ah. Waxau yidhi casumaddaa maanta waxaanu dhigay rag 100 gaadhuu casumay. Xaaji Cabdiwaraabi saaxiib baanu ahay. Kolkii kursigii layga helaan mucaaridka noqdayna Suldaan Rashiid iyo Cabdiraxmaan Garyaru iga hor joogaa oo dhan buu iga noqday. Ninka casumaddaas inaan kaga garnaqsado waa runtii baan. Maxaad ka leedaa la yidhi. Waxaan ka leedaan idhi horta saaxiib maanu ahayna waa isnaqiinu. Inaanaan saaxiib ahayn waxaad ku garataa aad iima aqoono, meel kumaanaan wada kicin oo dabcigayga aaduma yaqaan. Dabcigaygu mucaarad ma aha. Habeen horuu dhaartay, anna waan dhagaysanayey. Hudheelkaa Maajoor baanu joognay, dabku ka hadlaayay madaxweynaha inaanu dili. Baabuur adag buu la soo degay, inaanu dili buu wallaahido bilaahido tallaahiya buu yidhi. Dee nin dil ku dhaartay anigu shuqulku mali.
Shuqul isku mali.
Haddii aan nin colaadeed ahayo raacayo, qolada Ciidagalaan raacila, geela Maxamed Subeer baa wax ka soo abbaanduulo u qaadan laha. Waa is kursigaanu aniga saaxiibna kolba cidda ku fadhida eh nin ma daba socda, kursigaan la socda si uu kursigu u nagaado un baan anigu Ayaan ka shaqeeya.
Ka shaqeyn. Aad iyo aad baad xaaji u mahadsan tahay. Maanta halkaasay noo joogtaa. Marka waxay noqon doontaa maalinta qaybta dambe ee aynu soo galayno, waxaynu ka bilaabi doonaa halgankii dambe iyo taariikhdii dambe ayaynu ka bilaabi doonaa. Aad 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 iyo aad waad mahadsan tahay.